Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Yaa ugu soo
Faadimo Cabdulaahi buu yidhi.
Oo dadkii waa laga soo horreeyey baan sheeganay be.
Adna kaalinta saddexaad bay noqotay. Annaga waayo dadkeenu raacle maxay ahaay halkii islaantii.
Waree tiimaad kaatay, waxaan raacnay maxay ahaayeen? Markaan idinku dhahno soo horeeyana waad wallahi Natashiina, war Natashiina na doortay. Faadmo Isaaq baa xitaa kasoo
Faadmaheeda kulaynu kala dooran.
Faadmo Isaaq baa xitaa kasoo horeysay. Adkaata. War dadka waxaan raacnay maxay ahaayeen? Laakiin yaa balma Natashiina iska qabsada. Hay Natashiina haddaan hadda qabsan lahaa kaalinta 10aad bay geli lahayd. Yaa.
Balmaan Faadimo Isaaq iska qabsado, iminka lambar 1 bay soo geli lahayd. Laakiin nasradeeda caashaqa waan ku kalsoonahay.
51 bay geli lahayd Faadmo Isaaq haddaad qabsan lahayd. Waxaan dhaar ku marayaa 51 bay Faadmo Isaaq geli lahayd. 51, kaalinta 51aad ay geli lahayd haddaad ku qabsan lahayd. Yaa. Okay, ina mari Faadumay. La inta noo saara guys. Allah idin sharfo. Faadmo Isaaq kaalinta waxay geli lahayd 51aad bay geli lahayd. Wallahi Natashina, laakiin caawa waxbay nagu samaysay. Waad naga qosisay. Thank you, Natashina.
Waay.
Ya nabiga ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Okay, ma bilaabaa? Ma bilaaba guys? Wallahi waan qosla wallahi Natashina, thank you. Sida caawa noogu qosisay. Waxaan raacaan xitaa garan lahanay anagii Faaduma. Laakiin Faaduma ana kaa horreeyay, ani weydii. Horta kaale ani mana casbanay. Ana kaa horreeyay soo maaha?
Xagaad iga horeysay? Kaalinta koowaad baynu ku dagaalamayne, ma saddexaad iyo afraad baynu ku dagaalamay?
Ya.
Kaalinta koowaad ayaan u tartamayne. Kaalinta koowaad anna mahayo, adna mahay, side miska soconna?
Ma fahmin. Okay, ina mari waaye. Okay, ina mari.
Waay Cabdilqaadirow, wiilkii waan u tegey, waxaan ku idhi aniga inaad i guursataa doonaysaa? Haa. Aniga walaalow hal nin baa isoo guursaday, waa ninka caruurtaa iga dhalay. Caruurtaasi inaan Afrika iga jirtaa, meela jirta hadda ma garanayo, xidhiir lama lihi. Allahu mustacaanay. Inana wuu iga geeriyooday. Labadaasan hadda caruuraan haystaa. Ninna ma rabin, guurna ma rabo, umana socdo, uma feedhanayo. Laakiin haddii aan oohintaadii ka seexan waayey, taleefankaagii ka seexan waayey, arkayna jacaylku hayo, inaad bisishahay arko, shuruud baan wataa. Shuruud aan wata waxa weye labada gaari taraag leh iyo gurigaba inaad aniga haddaad jeceshahay igu qorto, igu wareejiso, kadibna aan guurkaaga aqbalo.
Ya.
Labada gaari taraag iyo gurigaba inaad igu qorto.
Labada gaari taraag iyana gurigaba kugu qoraad rabtaa?
Ha.
Haye.
Wuxuu igu yiri labada gaari taraag iyo guriga iyo akoonka intaba adaan kugu qoraya.
Haye.
Intaasun soo maaha hanti adduun, maal adduun baad igu xidhaysaa. Haa, lacag waa la sameeyaa. Gaarigaa jalay waan iibsaday, gurigaa waan iibsaday, akoonkayga lacag intaa leeg baa ku jirta. Waan ku siinayaa, waan kugu iskula kaa soo qorayaa, waad ila maamulaysaa. Naftaydaan rabaa inaan ku siiyo, adiguna hanti baad ka hadlaysaa.
Haye.
Okay baan ku idhi, labada gaari, labada taraag iyo guriga igu soo wareeji, akoonkana waa saxay iskula kay soo qor.
Meherka markaa waan ogolaanayaa, guurkana waan ogolaanayaa, guriga anaa gogolanaya, guriga anaa sharaxanaya. Guriga maantaan sharaxdo aan ku idhahdo gurigii waan sharaxay, xaflad iyo aroos iyo dig iyo dam iyo wax meelaha naagi hadhow waxa weeyaan Soomaali ina xamato yidhaahdaan guri arooska waxaasaa ka dhimay, iyadu saas u eka, isagu saas u ekaa, waxaasoo dhanba ma rabno. Guriga inaan iska soo gelaynaa, baarakallah.
Haye. Maasha Allah, waana kugu qora.
Cabdulqaadirow, markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey, halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, halkaa markay marayso wuxuu sameeyey oo muddo meeshii la joogo oo uu yiri maalintii dambe ila soo hadlo, igu yiri waan kugu soo qoraya, diyaar baana inaan kugu soo qoro, labadii gaari taraan kugu soo qoro, gurigii kugu soo qoro, akoonkii kugu soo qoro, guurka adiguna adiga.
Haye. Haye. Maxamed Maxamed Xasan. Calaykum salaam, soo dhow saaxib. Haye.
Waaye baan ku yidhi Cabdilqaadir oo maalintii dambe uu ila soo hadlay, ballan buu ii qabtay. Wuxuu igu yidhi waxaan ku geynayaa waraaqihii, waa kan, waxaan kugu soo wareejinayaa meesha cashuuraadkan geynayaa, baabuurtan kugu soo wareejinayaa inaad adigu baabuurtan la wareegtay. Ila weli ismaynaan guursano, warqadii guurkayna weydiinaya hadduu dhaho waa xaaskaygii.
Haye.
Akoonkaygan kugula soo qorayaa, waxaan sameynaya gurigana waan kugu soo wareejinayaa inakeen. Waan labistay, aan raacay, meeshii saa u tagnay ayaan ku idhi waan ku aaminay, saasaan kugu aaminay.
Haye.
Guryahan iyo waxaan iyo hantidan iyo waxana waan kugu tijaabinayay halka ay kaa joogtay, halkay kaa taagan tahay, guurkaagina saasaan ku ogolaaday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jijaabay kaa hayda ninka kamaad qaaday, laakiin markuu kuroon ku siinaya waxaad tiri jijaabay hayda iska hayso.
Haa.
Ilaaho gabadh ma hayd. Maasha Allah, samurda waaba naxsanaa baan ugu ku soco. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ku soco.
Cabdilqaadiro waxa dhacday uu farxay, uu kala badbatay. Aniga hantida waxba iimaaha, aniga hantidaadaa ka qaalisan, anigu hantida waan ku siin karaa, waan kugu wareejin karaa, adaa adigu inoo haysay, haddaan anigu hayo waa isku mid, gacantaadaban kaga kalsoonahay maybaan ku.
Haye.
Waxaan raadinayay adeerkaygii layga dooni jiray markastoo lay guursanayo.
Haye.
Ninkan waxaan u sheegay hal nin keliya ataynu isoo guursaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo adeerkay baan raadinay, taleefonkii baan raadinay, taleefon isagu markaa adeerkay ma sito. Gabadh baan wacay, gabadhii baa taleefonkii noogu geysay, sameecadaa furan. Adeer salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer iska waran, fiican tahay? Waan wanaagsanay, alxamdulilah. Adeer wiil baan reer qansaxa oo reer quraca oo reer meygaa ka sii ah oo reerkaas oo hebel hebel la yiraahdo oo carigaa Maraykankan joogaa, halkaasaan galay aniga iyo caruurtaydii. Adeer waxaan doonayaa wiilkaasaan heshiinay inaad isiiso. Adeer ma kii shanaad baa mise waa kii afaraad? Adigu adeer guur badanida, gabadhaydii waa gabadhaydii ninka ku tiri baa soo maray.
Yaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adduunyada ilaahay warba ku jira.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Muxuu ku oday alla guur baridina ma kii 7aad mise kii sideedaad?
Bal maxaa ka galay isaga afku go muu ninka isiiyo.
Haye, wallahi waxba kugu sameeyey bile dee ninkaad khiyaaminaysa.
Afku 14 taaka ku noqoy. Cabdulqaadir markaasaan adeer waxaan ku yidhi carruurta waa labo, waxaan rabaa inaan filim kala saaro. Adeer carruurta laba unbaa hadda nool, laba unbaa hadda nool, gabadh waa la guursaday, wiilna uu dhintay. Markaa adeer carruurta aabahoodna war uma hayo, isagoo xidhan baa iigu dambeysay. Waxaan rabaa wiilkan hebel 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 ayaan rabaa inaad siiso.
Haye.
Dee adeer hal meel baa la hal nin baa la guursadaa oo hal meel baa lagu ekaadaa.
Haye.
Guurkaagu hadduu bato ilaa adeer adigu ceelkii walwaal ma tihide, anigu waan ku siinayaa, laakiin adeer ragga dee adeer ka fiirso marka hore. Maalin kastaba mid baad ii keenaysaa adeer, iminka ma kii afraad barta mise waa kii shanaad? Tiradiiba waa iga luntay.
Haye, wallahi waxbaa kugu dhacay, laakiin hablow maxaad u qarisaan horta nimanka soo marteen?
Inaa lillahi.
Waay, sababtu maxay tahay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Cabdilqaadirow taleefonkii baan jaray.
Wadnuhu wuxuu leeyahay bog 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 bog, isagii saasuu hoos u eegaya, wuxuu dhoola cadaynaya. Ila waan dhex taaganahay diiqadii, diiqaan dhex taaganahay.
Haye.
Dhinacaan uga baxana garan maayo.
Haye.
Odaygii baan habaarayaa, waan inkaarayaa, afku iskaa dhaaf, 14 taaga ku noqoy, afku iskuma kaa soo laabto, bala ku sheegtay, bala ku kashiftay, sameecadda maxaad u furtay, dhegta maad saartid. Isagaan kalsooni siinayay ina adeerkayda wuxuu leeyahay uu maqlo. Oo miyaan islahaa wuxuu loo socdaa dee nimankan kuu xisaabinaya. Wadnuhu go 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 go. Markaasuu igu yiri dhib ma lehe, waxaad samaysaa waa lasoo guursadaa, guurku ceeb maahee. Afar wiil oo Soomaaliyeed baad soo guursatay, aniguna kii shanaad baan ahay. Dhib male, adeer ku celi taleefonkanaad, adeer ku dhigta maahayn.
Haye.
Adeerkaan ku celi.
Haye.
Cabdilqaadir oo adeerkaan ku celiyey. Markaasaan ku adeer way go'day, waxaan soo guursaday anaa soo guursaday, annagaana kala tagnay. Wiilkana hadda rabaa isti. Wuxuu igu yiri oo kii muxuu ahaa Afrikaanka ahaana goormuu ku furay ee maalintii dhexdaas ahayd ee nooca ahayd ku guursaday?
Haye.
Afrikaankiina qarxi.
Waa Faadimo xaaji iyo bangiga lacagta ka soo saaray ku dhegan, saasay noogu dhegantahay waa 24 saacadood. Eg, raggu markay bangiga lacagta soo saaray ku dhegantihin, laakiin markay idinku ka soo saaraysaan waa dhuumataan mogtiin. Ku soco.
Walihi bilii tale been maaha, waanu qarsanaa anagu waxay, laakiin idinka inaan la ogaano aa ku
I know. I know, Ilaahay iguma ogi, laakiin misaas aniga ku soco.
Laakiin sabab baa ku jirta dee loo kayga loo qarinayo, kiinana loo dabagelayo.
Haye, ku soco hore.
Ha.
Haye.
Waxa weeyaan.
Oo Faadimo daba taagan daawo Si ugu dhegantahay daawo Muuse.
Cabdilqaadir waxaa dhacday.
Faadimo dhexday haysataa, imaankii Alla kaa qaad Faadimo, biinka xitaa way eegeysaa.
Barabbiyo Saasaan dhexda u qabsadaa markuu weliba bangi, marka weliba lacag xaaladu taagan tahay oo marka keliya ateed masaxaysa sasabaysa xoogaaga ka qaadaysid.
Faadimo waxay tiri waxaan ugu romantigsanaya kawada bisha markay lacagu soo dhacaan, xaajiga soo dhacdo.
Markay lacagta mushaharku soo dhaco aada wey.
Haye, ku soco.
Dagaal xitaa hadduu jiro hubka dhulkaan dhiga, because haddaan mushaharkaa sii daayo mushahar kalea ku xigaya, hadhow laba mushahar markaad heshaana laydan arki maayo.
Haye.
Markaa waa xilligaas waa la heshiiya.
Aad iyo aad.
Cabdilqaadir oo kii Afrikaanka ahaana qarxi. Waxaan ku uri ninkii waan kala tagnay, ilaa iminka haddii maxay timaado maxay dhammaatay isla isqarxi.
Haye.
Ninkana Soomaali buu igu lahaayo, ogaa xitaa inaan mid Afrikaana soo guursaday. Waxaan ku uri adeer dhegeyso, anigu inaad ixisaabiso kumaan soo wicin, ninkaana waan kala tagnay, kuwii kalena waan kala tagnay, calafkii baa dhammaaday. Waxaad samaysaa iminka halkaasaan jooga, dacwad badan iyo dood badan kumaan soo wicine, ninka may siinaysaa mise shiiqaasaan u tagaayo ii guurine?
Haye.
Markaasuu may ninkii igu dhiibo uu la hadlo, war gabadha waan ku siinayaa buu ku yiri. Sidii gabadh loo dhaqan jiray inaad u dhaqato, reerkaaga iisoo dirto, dadkaaga iisoo dirto, si fiican buu isagii u dhaxaa.
Haye.
Cabdilqaadirow waayahay buu igu yiri. Wuxuu igu yiri waxaad iiga sheekaysaa noloshaada, wax badan baad iga qarisay, wax badan baa kuu qarsoon, lug baa kuu laaban, nimankaa soo guursatay, kan Afrikaanka ee la sheegayo, inta caruur ee kuu Afrika kuu joogta, waxoo dhan iiga sheeke.
Haye.
Waxaan ku yidhi saddex nin baan soo guursaday, waa kii caruurta iga dhalay, waa mid kale oo dhintay oon ilmo u dhalo, ilmaha waan la ahay nolol iyo geeri, iyo ka Afrikaanka. Ka Afrikaanka dan baan ku guursaday caruurteydan inaan helo, ninkiiba caruurta iga xaday, taasi caruurteedu maqnayd, kaa taariikhdii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Mid saddexaad, mid afraad iyo mid shanaad toona ma jirto, adiguna kii afraad baa tahay. Ka Afrikaankaana ma 2 toddobaad mise 3 toddobaad waxaanu dhamaystirnay baan isqabnay.
Haye. Guys, like saara please, no. Ku soco. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Dhib ma laha, hadday nimanku ku guursadeen kama dhigna inay jidhkaaga qaybo kamida goosteen, sidaadi baa tahay, dhamays baa tahay.
Wuu kugu yaalaa.
Waxa weye haa.
Hadda waa la farsameeya waa la yidhi oo adigoo yariisa lagaa dhigayaa markii hore oo hadda wax badan baa soo baxay, ogaada, naga soo farsameeya wax. Haye.
Adkaatay.
Maxaa dhacay, Faadimo?
Xilligaad ka dhex toos jirtay baa la gaadhay. Iska dhex kale nin weyn.
Dee maya hadda Ma haddaan dhahaas naga soo farsameeyno ceeb. Waryaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa wax wanaagsan baa u tilmaamay Faadme. Maasha Allah, hadle soo ku soco.
Astaqfirullah.
Iimaanka soo dhuuqsada inamari.
Isma bedele, isma bedele, sanad kasta sii bahalkii ogaa nayuu buu sii noqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, wiilkii laysoo sii, wiilkii isguursanay, wiilku waa wiil wanaagsan, wiilku waa boqor. Akoonkiisii markiiba uu igu qoray.
Maasha Allah.
Akoonkii hadduu igu qoray, akoonkaa waa la maamulaa. Caruurtaydii waxbay barteen, wiilkii gabadhii Ilaahay wuu ii hagaajiyey, laakiin aniga kurbaa igu taagan.
Haye.
Kurbada igu taagani waxa weeyaan waa laba kurbo: waa ilmahaygii noolaa iga maqnaa iyo gabadhaydii yarada Afrika ku maqnayd.
Haye.
Cabdilqaadir oo sharcigii weynaa baan qaatay. Sharcigii weynaa markaan qaatay ayaa waxaan ku yidhi, waan tegayaayo, waxaan rabaa inaan bal Africa ee wadan hebel tago, inantaydii halkaasaan ku ogaay, bal inantaydii aan raadiyo. Waan ku raacayaa buu yidhi. Markaa inana uma socdee, shiikhii baan u socdaa. Shiikhiina anoo historygan ka sheekaynaya oo la shiikhow saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, ilmahaygii baa layga qaatay, bal hadda ii eeg, ayaan diidanahay inuu ogaado.
Haye.
Ninkaygu waan ku raacayaa buu igu yiri. Mayahay raacina, maad iska joogtid? May, waan ku raacaya. Waan muddaan joogo, waxaan ku iri Dubay baan kasoo noqonayaa, safar yar baan kasoo iibsanayaa, markaan baxayno shopping iyo wadankiina aan hore u gaadhno, adeer u tagno, maxay u tagnee, waxaad samaysaa xaajiyow isii sug. Maan ku raaca? May hay raacina, isii sug.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii baan u tegey.
Haye.
Balaayada guur bay ku tiraahdaa, ama guurso, qof nooloo kaa maqanna wax laga sabra maaha. Halkii baan odaygii u tegey.
Odaygaa u tagtay?
Odaygii shiikhii lay sheegayay wadanka dibadiisa ahaa ayaan u tegey. Odaygaygi anigan ku iri Dubay baan kasoo iibsanayaa shoobinkii aan ku ambabixi lahaa, inay sii joog.
Haye.
Odaygii markaan u tegay waxaan ku iri waa la ii kaa soo tilmaamay, shiikha hebel la yiraahda halkaa joogaa ii kaa soo tilmaamay. Wuxuu igu yiri cilmigaa isagaa yaqaana. Shiikhow, ilmahaasaa iga maqan, saasaana igu dhacday, saasaana ahaa, abkayga iyo isirkayga iyo faracayga iyo awowgay baa saa ahaa.
Haye.
Anigana saasaan bartay, islaan saasaan arkay, laba jeer baan islaantaa arkay, inaanaan dhalay baa saa ku dhintay, ilmahaasaa nolol iyo geeri iga maqan.
Haye.
Kaa wax kitaab la yiraahdo ayuu odaygani furaayo, maaha culimadii caadiga ahayd. Kitaabka qudhiisa in lagu furo ayaa dembi ah.
Adkaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa khiyaamo in ninkaaga waxaad qabanaysa aad u sheegi weydo, waa khiyaamo aada u weyn. Haye.
Dad baa iga maqan, qof nool baa iga maqan. Markaan khiyaamo iyo khiyaamo la-aan iyo waxaa ma taagna boos.
Ma wax kasta hadduu kaa maqan yahay, weligii waxaa gelina, weligiina waxaa gelina. Ku soco.
Wax kitaab fur la yiraahdo weeyaano, kitaabkiibuu furay. Wuxuu igu yiri, haa, islaan noocaasaa kuu timi oo sidaa u eeg oo sidaa u eeg oo saa u eeg, awowgaabaa ku haysta.
Haye.
Awowgaabaa ku daba socda, waxbaa lagu baray, siro badan baad haysay, wixii baad ka tagtay. Waxay ka baqayaan inaad ka sheekayso dadka waxaa barta iyo waxay sameeyaan iyo waxay ku dhaqaaqaan.
Haye.
Haddaba ilmahaagii uu nool yahay, badda noocaasi magacaa la yiraahdo ayaana lagu hayaa.
Haye. Kaldeeqa calaykum salaam. Haye.
Haddii aad awowgaa u tagto, intaasoo neefna aad so uu bireeyo oo aad ku tiraahdo ilmahaygii isii awow, iisoo celi ilmahaygii, waad helaysaa. Shuruudana way kugu xidi doonaa.
Haye.
Oo qolyo noocaasoo magacaa la yiraahdo ayaa ilmahaagii baddaa ku haysta.
Haye.
Haddii aad ka dhiga adeegto laakiin ilmahaaga ma arki doontid. Cabdilqaadir oo naxay, waa caloolyuhu kale marka lagu yiraahdo ilmahaagii uu nooli, umana tegi karayo odaygii awowgay oo awowgay dee waa kii aan aqaanay, ballantii Ilaahay aan la galay kama bixi karayo.
Maba dhinto miya isaga markaa?
Ilmahaygii.
Haye.
Odaygii ma dhimanaya, ma dhimanaya. Qofka faajirkaa waa loo waasiciyaa.
Qofo qofkuu fiican yahay, qof maadan arag dadka wanaagsan ee markaba dhimanayaan oo uu noloshooda soo koobmayso, adduunkan dhibtiisa markaba laga kaxaynayo. Laakiin qofka faajirkaa waa loo waasiciyaa. Awoowa cimrigiisa cimri baa loogu daray.
Haya.
Waa soo taagan yahay Cabdilqaadir oo ballantii Ilaahay aan la galayna kama bixi karayo, ilmahaygiina inaan helo waan rabaa.
Haya.
Waxaan sameeyey garan waayey, odaygii iskaga soo tegey. Odaygii markaan iskaga soo tegey, aniga qudheeda hadda waan ogahay inaan dembi galay, de kitaab fur lay sameeyey oo dee waxaan Ilaahay ogolay, shareecada ogolay inaan soo sameeyey. Iska soo baxay, gurigii baan ninkaygii baan imid, Dubay sii maro, alaab ka sii gado. Markii hore waxaa islaa markaad odayga u tagto Dubay markaa sii maro, shoobin ka sii iibiyo, waxaad ku tiraada ninkaygii waa kana shoobinkanaa soo iibiyo, dee shoobinkaan u baxay. Ma shoobinaan tegey anigoo xawilanoo qaalbi qaadanoo qaad qaadanoo gebigayguba aan meel ku maqanahay baan gurigii tegey. Cabdilqaadirow, odayga maxaa meeshiisii iga soo raacay? Ma waxbaa iga soo raacay?
أعوذ بالله من الشيطان.
Odayga qudhiisa wax igu soo daray, ma iyagiibaa wax maqlay oo isoo raacay? Garan maayo.
أعوذ أعوذ بالله من
Gurigii markaan imid, mar allaale habeenkii markaan seexdo bilaayun baa ii imanaysa.
أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا
Aan rajiim. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
بس halkaa Faadma igu jooji.
Habeenkii mar allaale markaan jiifsado
Halkaa igu jooji. Halkaa igu jooji caawa. Marka bahalkaagu ahaa halkaa isagoo bahalka ku dul taagan igu jooji. Guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Sheekada caawa labadii baartiye balantu ahaydna waa ka soo baxnay. Ciid mubaarak intiina ciidaysa. Waxa weeye dee faamiliyadii hadda xilligan lala hadlaya, faamiliyadii ayaa lala hadlayaa. Halkaas caawa inoogu joogtaa, habeen dambe halkaa ka sii socon doontaa hadduu Alla idhaahdo. Idinkuna faamiliyadiinii waca, xaajigiina hoosta ka gala hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciid mubaarak. Ramadaanti waa dhamaatay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Innaga iyadoo ciidtaan xitaa caawa live soo galnay, idinkuna idigoo ciidtaad noo timaadeen. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Allah ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay kor ha idinka yeelo. I love you guys. Intiina caawa timaaday, thank you. Waynu habeen dambe insha Allah. Habeen dambena waa soo dheereeya. Habeen dambe sakeen. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego habeen dambe.
Cabdilqaadir oo hal fariin.
Hal mar fariinkaan kaa horeysiiyo, fariinkaan kaa horeysiiyo, hal mar aan kaa horeysiiyo, sorry. Hal habeen dambe inan yar oo aad u cod yar waxaa jirta sheeko iyadoo ku dhacday rabta inaad ka sheekeyso. Sheekadaas aad bay u adag tahay. Habeen dambe ha moogaanina. Habeen dambe xilli horaan soo gelaynaa hadduu Alla idhaaho, Ilaahay caafimaadka noo daayo. Okay, Faatma, ku soco.
Wiilkii Cabdixakiin ee taankiga u ballan qaadnay, gabdhaha yar haystay, hooyadood xanuunsatay, Nuura. Gabdhihii yaraa uu soo diray si fiican bay u iideen. Tiimkood mahadsantihiin buu yiri. Gabadh baa u dirtay $50. 50-kii doolar labadii gabdhood ee rabbi ku iidsiiyey. Gabadhii taangiga u ballan qaaday ee lambarku ka khaldamay dib ha noola soo xidhiidho.
Ha, aad iyo aad. Thank you, aad baa mahadsantihiin guys. Gabadhaas taangii wiilka u ballan qaaday nambarkeedii naga baxay. Gabadhii ay ahayd ma xasuusto, nambarku igama nagama bixin, laakiin gabadhii ballan qaaday waana xasuusan ilaa hadda anigu. Marka insha Allah nala soo xidhiidh. Thank you guys, Allah idin sharfo. Bye bye.